Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa u mahadnaqay golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo shalay ansixiyey xeerka qandaraasyada qaranka, kaasi oo uu sheegay inuu qiimo weyn ugu fadhiyo qaranka.
Oo ka wasaarad maaliy ahaan aan u mahadnaqanaa golaha wakiilada oo ansixiyey xeerka qandaraasyada ama Procurement Act, xeerkaas oo qiimo weyn ugu fadhiya dhaqaalaha Somaliland, hadday noqoto ku kalsoonaantiisa ay ku kalsoonaanayaan, maxaa yeelay, bulshada iyo ganacsatada Somaliland habka qandaraas bixinta, iyo hadday noqoto kor u qaadidda kalsoonida lagu qaban karo nidaamkeena maaliyadeed ay ku qabi karaan bulshada Somaliland xagga dhaqaalaha ka caawisa iyo ciddii rabtay inay Somaliland maalgashataba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed ayaa beeniyey war ay warbaahintu maalmihii u dambeeyey falanqaynaysay, kuwaasi oo lagu sheegayay wax laga bedelay miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ay golaha wakiiladu ansixiyeen, isagoo wasiirku sheegay inay miisaaniyaddu tahay mid sharciya oon waxba laga bedeli karin.
Qodobka labaad ee aan rabo inaan yar dul istaago waxa weeye miisaaniyadda sanadkan 2018-ka. Miisaaniyad waxaanu diyaarinay xoogga saarasa calal caql inaynu wax ka qabanno baahiyaheena horumarineed, hadday caafimaadka tahay, waddooyinka hadday tahay, iyo hadday tahay wax soo saarka xagga beeraha. Sidaa daraaddeed maalmahan hadallaa jiray saxaafadda qaarkood qoraysay oo odhanaya miisaaniyadda goluhu ansixiyey baa wax laga bedelay. Horta taas halkaa aan yar iftiimiyo. Miisaaniyadda marka goluhu ansixiyo waxay noqotaa xeer, xeerna cid wax ka bedeli kartaa ma jirto.
Geesta kale, Maxamed Daahir Axmed waxa uu ka hadlay tayeynta socodsiinta shilinka Somaliland, isagoona sheegay qorshayaasha uga meel yaalla sixir bararka.
Shilinka kor u qaadista tayadiisu amba qiimihiisu wakti ayay qaadanaysaa. Waktigaana bulshada Somaliland waa inay ogaato in dhinacyo badan laga tayeynayo, hadday tahay isticmaalkiisa oo maanta bulshada Somaliland ay jeebadahooga dib ugu soo noqdeen inay shilinkii isticmaalaan, amba mobile money amba telefoonada ku isticmaalaan, amba jeebadaha ku qaataan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.